Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa bisha Ramadaan, Ilaahayna ha inooga dhigo mid khayr qabta oo dhammaanteenna markaa laga aqbalo. Haddii aynu ka gudubno hambalyada bisha Ramadaan, waxaan rabaa inaan kusoo qaato programkeennan waa qodob aad u layaab badan iyo fuusta markaa la isku soo riixay ama hawsha ayaantan socotay. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa dagaaladii markaa ka socday galbeedka ee u dhexeeyey markaa waa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon iyo Somaliland oo markaa iyaduna dhinac taagnayd. Arrin aad u layaab badan baa haddaba jirta oo aan rabna inuu kusoo qaadno programkeennan ama brobagandada iyo beenta markaa baraha bulshada wareegaysay. Dabcan videogeennan waxa uu ku saabsan yahay waa beentii markaa ugu weyneyd ee abid ka dhacda intii markaa Soomaalida dhexdeeda wax isku haysteen ama ay howlo socdeen. Maxaa yeelay videogan waxaynu kusoo qaadanaynaa waa markhaati cad oo markaa meeshii taagan. Waa gabar markaa kasoo jeeda beesha Samaroon, waa gabar Soomaaliyeed dabcan, balse gabadhaasi waxa ay sheegatay inay kasoo jeedo beeshii Ciise oo dagaaladii markaa socday ayaa ay ka hadlaysaa. Fariinta ay marka dadka u gudbinayso ama ay leedahay markaa beeshii Ciise oo aan ka dhashay ayaa fariintan u gudbinayaa, iyo gabadhu meesha ay markaa kasoo jeedo isma laha oo waa la qabtay. Waa beenti oo cad oo meesha taagan ayay gabadhaasi markaa la timid. Caddayntii oo buuxdana markaa waa aynu haynaa oo waynu isla arkaynaa. Bal marka koowaad gabadhan horta iyo videogeeda ila fiiriya, waa tanaaye.
Anigoo ku hadlay maanta afka Yohanis Muuse, waanu maranay annagu xeebtaa iyo dagaalkaa maalintuu ku beeqayo Ugaas Mustafe. Waxaa kurmadka uu noo soo diraana waa waxaa naflaa inuu marka u horeysaba jadhaaba Gadabuursiga dilaan. Waxaan ka codsanaynaa.
Gabadhaas oohinta ku bilowday ee aynu hadda markaa ku jeedno oo taagan anoo gabadh markaa reer Yoonisa, dabcan beeshii Ciise ayaa ay sheegatay. Waxa ay eedaynaysaa oo markaa ay eed dusha u saartay waa Ugaas Mustafe, ugaaskii guud ee beeshii Ciise. Gabadhaas hadalkeeda marka dadku arkaan, bari bulshada ayaa videogaasi soo galay oo dad badan oo Soomaaliyeedna way daawadeen. Beeshii Ciise oo iyaguna markaa yaaban gabadhaan markay arkeen waxa ay taagan yihiin: "Ruulaaleeda gabadhaan maba naqaane, xaggee ayay ka timid gabadhaas?" Markaa Ciise sheeganaysa waxay taagan tahay: "Waana la baabi'iyey, waana la xasuuqay, waxaana xasuuqay oo na baabi'iyey waa beeshii Samaroon haddii aanu nahay beeshii Ciise. Waxaana dhibaatada ka mas-uula oo dagaalka ku baaqay waa Ugaas Mustafe." Bal arrintan meesha taagan iyo masiibadan bal ila fiiriya, idinka ayaa yaabi doona iyo khiyaanada markaa meesha ka socota ama brobagandada ka taagan.
Dhammaan waa great nation.
Waaya.
Gadabuursi tallaabo degdega laga qaado. Midda labaad, baas ay faalin jiray maalimaha wax beena unbuu sheegaya. Waan ka sheekaysanay inuu Gadabuursiga la shaqeeyaan umalaynaa, kaasna waa in la dilo. Ma garatee? Waxa maanta Yoonis Muse uu madhay, qof nooli ma jiro.
Yoonis Muuse waa uu madhay, qof nooli ma joogo ayaa ay taagan tahay. Oohinteeda iyo fariinta ay wadda marka ay dadka Soomaaliyeed arkaan, dee waxaa loo malaynayaa inay markaa runteed tahay oo gabadhaani ay kaba soo jeeda markaa beeshii Ciise. Waa wax aada u la yaab badan. Beeshii Ciise odayaashoodii ama dadkii u hadlayay ilaa iyo ugaaskoodii guud, cid walba markaa waa ay ijaafaysay, iyadoo gabadhaasi markaa iska dhigaysa gabadh ka soo jeeda beeshii Ciise. Waa yahay.
Ay fadhiyeen oo dhan waa lagala baxay oo nimankaa Gadabuursiga daalamiinta baa kala baxay. Ma garatay? Gadabuursi si cilmi canahaynu inaga celinayaa ma jiro. Wallaahi bilaahi tallah, waxaa laali waxaan ku hadla ma garanayo.
Waa hagaag.
Maalinta dagaal ku bilaabmay ilaa iyo maanta annagu baa ku maranayna.
Waa hagaag, ninkaa ku madhay.
Markiiba way dhimanaya.
Waayahay.
Anaga noo soo dira.
Waa hagaag.
Anigoo
Waa hagaag, waanu kaa qornay. Ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay annaka ayuunbaa meeshii ku madhanay ayay dhacday. Wixii Caasho Cadda markaa laga keeno waa deegaan beeshii Ciise degantay iyo deegaamadii kale ee beeshii Ciise, cid walba oo laga keeno ama nin walba oo markaa yimaada oo dagaalka u yimid waa uu madhay, way baabi'een oo nimankii Gadabuursi ayaa dhammaantoodba markaa baabi'iyey beeshii Ciise. Waa jabnay, ugaaskeenna ka mas-uula iyo ragga kale ee odayaasha ah ee markaa iyagu hawshan ku lug lahaa. Gabadhaasi markay dadku daawadaan waxaa loo malaynayaa inay tahay gabadh kasoo jeeda beeshii Ciise. Dee oohinta markaa ka socota iyo sida ay qabiilkii u sheegatay iyo waxa ay markaa ka hadlayso, balse gebi ahaan gabadhaasi waxa ay ka hadlaysaa waa been. Gabadhaasi kama soo jeedo beeshii Ciise, shaqana kuma lahan. Ugaaska ay ijaafaysay iyo odayaasha ay ijaafaysay iyo beeshii Ciise, nimankii jamaahiirtii geelsiyaasha ahaa oo ay leedahay way madheen oo Samaroon ama Gadabuursi baana baabi'iyey, wax alliyaale wax ka jira hadalkeeda ma jiro, waa beenteeda.
Maxaa yeelay gabadhaani Ciiseba ma ahan. Caddaynteeda ayaynu markaa u baahan nahay gabadhaas inaysan Ciise ahayn oo ay been sheegayso. Bal waatanaa markaan ila fiiriya, idinka ayuunbaa markaa yaabaya iyo munaafaqadda meesha ka socota ama brobagandada iyo beenta markaa hawadii la soo gelinayo oo reerkii Samaroon ku shaqaysanayaan. Waryo Alla yaqaan, war Samaroona been waa lagu shaqaystaa, balse been noocana dee walaalayaalo mid suuragala maahan. Wax ay cidi qaadanayso haba yaraatee maahan.
Ka yaabay maalmahan oo dhan intaanu nabadda ku faraxsanaa unbay reeturkaygu naayaa naa jooja qusulka naa kama jira naa Ciise qowl male. Maanta waaba soomanay, anoo sooman baan maanta mudoonaya inaan Ciise meed u qaato. Ciise waxaan leeyahay, ma garanaysaa, barxadda iska been been dhammaantay, ma garateen? Maanta iyada wejiga futada la moodale mida nasaar maalin walba nebiga xiijisay sagaal saliga nebiga 900 jeer bay ku celinaysaa iyadoo dagaal ku baaqasa. Iminka malaa madrasad gashaan u malaynaya.
Waa gabadhii aynu hadda markaa arkaynay oo taagnayd waanu jabnay, waanu baaba'nay haddii aanu nahay beeshii Ciise oo Samaroon baana baabi'iyey dagaalka waxaana geliyeyna waa ugaaskeena, gabadhii taagnayd ama odayaasheenna. Waa gabadhii oo markana Samaroon ah oo dee marka hore been iyo video hadda ah ayuu ahaa oo ay samaynaysay, balse kan videogan wuu kasii horreeyey kii hore. Markaas waa intaas daacadnimada marka u hadlaysay oo reerkeeda ay u hadlaysay iyo dagaalku markuu kow ahaa ama bilow ahaaba. Waa gabadh kasoo jeeda Awdal State oo beeshii Samaroon ah oo Abu Khaliifa adeer u yahay markaa ama in adeerkeed uu yahay. Dee beentaas iyo propagandada aynu u jeedno ayaa nimayo barihii bulshada ka socda. Ciise haddii markaa waxba laga qaadi waayo, dabcan propagandada ha lagu shaqaysto ayaa hawsha taagantay.
Waxaan leenahay anigu, ma garanaysaa, imikumaa dagaalku toos yahay. Imikumaa mataqaana haddaan dhinta lacala xitaa iltunaa noqon karaa. Because of Ciise waa nin Ilaahay ka goostay. Ballantii iyo qowlkii la kala galay buu jabiyey. Mataqaanaa weerar gaadma oo sharta soo qaaday. Midda labaad, every day faal baad ku socotay, sabtiya Axad maan lahayn dagaal ma soo qaadaan, ma garateen? Anigu imika goobaha dagaalkaan imanaya.
Ciisow faal baad ku socotaan, Sabtii Axad waxaan ahayna dagaalka markaa ma soo qaadaan, idinkoo soo faasha ayaa timaadaan. Ciise Ilaahay buu ka go'ay. Dee reerkii Ciise ayaa markaa namaygta isugu qaadatay oo ay caynaysaa oo ay taagan tahay dagaalku hadduu bilow yahay ee isugu keenkeena. Dabcan videogaas ayaa markaa horreeyey, videogaas iyo kan muddada udhexaysa maba kala fogaba. Waa gabadhii markaa ay dadku u malaynayeen inta videogeeda baraha bulshada soo galay inay kasoo jeeda beeshii Ciise, balse ma ahan gabadhaasi, oo waxaa lacag kusoo siiyey gabadhan inay markaa baraha bulshada beentaas soo geliso oo iyadoo ooyeysa beeshii Ciise markaa ay iska dhigto. Waa Abu Khaliifa ayaa lacag kusoo bixiyey. Waxa ay ka mid tahay waa brobagandada markaa baraha bulshada ordaysa oo la rabo dadka in lagu jahwareeriyo. Yacni wax walbaad arkaysaa, been waa la sheegaa ama waxyaabo aan markaa raad lahayn, balse de tanoo kale maynaan arkin. Iyadii ayaa gacanteeda markaa isku jeebaysay ama isku katiinadaysay oo beenteedii hore iyo hadalkeeda dambe waaba isku waqti.
Qofka hadduu lacag qof naga dhaawacmo, chance ku heshaan waad qali jirteen. Waan binayn doonaa insha Allah. Taa ku caano maalo, ma garateen? Waxbaa iyada weji futa la muudalo ay saacad ku hadasho una dadkiinu foolfoolxuma hataa mar.
Waa gabadhii taagnayd videogii hore aynu daawanaynay, Ciise waa baaba'ay oo anoo reer hebela reerkayga waa baaba'ay, ciidan walboo yimaada Samaroon baa markaa baabi'isay. Maantana waxa ay ku faraxsantahay taagan tahayba oo dee beenteedii baa isa soo qabatay. Dagaalkan aadaya ayay taagan tahay, furta dagaalkan aadaya oo nin walba oo Ciise aan qabto ama dagaalka qofka aan ku qabto waan qalayaa ayaa ay taagan tahay, waan qalayaa ama waan baraynayaa ayaa ay taagan tahay. Marka nima yahow, meesha waxa socda waa waxaano kale
Qadan kartaan miya? Wallahi qof Soomaali foolxun maa lagin, laakiin Ciise iyaka dhan mooyaan inaad ooyeysaan.
Weligay tanoo kale maan arkin ama been intaa la eg oo markaa berihii bulshada la rabo in la wareejiyo. Dabcan beesha Ciise dad ka soo jeeda, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, oo propaganda noocana markaa wareejinaya barihii bulshada iyo idaacadihii ama meeshii ay dadku wax ka arkayeen, de ilaa ay hadda markhaati waxa aynu ka nahay weli maynaan arkin oo dhaqan noocana markaa wata. Balse beesha Samaroon waa aynu u jeednaa iyo fideoyo aada u tiro badan oo markaa aan la soo koobi karin. Meeshaas marka maxaa inooga cad ama ay inoo muujinaysaa propagandada iyo beenta baraha bulshada la wareejinayo iyo in dad beeshii Samaroon markaa iska soo dhigaan inay Ciise yihiin oo ay ku oynayaan iyagoo ku cataabaya inay jabeen oo markaa Samaroon ay baabi'isay.
Dee dabcan waa other way around ay markaa noqonaysaa, oo meesha waxa ku baaba'ay oo propagandadan raba in ay markaa naf ka raadiyaan dee nimayo beeshii Samaroon ayay markaa u muuqanaysaa. Maxaa yeelay waxyaabaha meesha ka socda ayaynu ujeednaa iyo dadka lacagta lagu soo siiyey ee Abu Khaliifa uu markaa soo dirsaday in been la sheego, oo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee dee dabcan markhaatiga ka noqonayana beenta ay arkaan. Ilaa marka la arko gabadh oynaysa oo taagan beeshii Ciisaan kasoo jeedaa oo reer hebel baan ahay, waa la aaminaya. Balse in la aamino waxaa ka dambaysay dee fiidiyooyadan markaa markhaatiga ah ee soo baxay. Ka Ciisow ogaada, brobagando badan iyo hawshaas oo tiro badan ayaa socota. De qofka gacan sarreeya iyo cidda guulaysatayna meeshaas way inooga cad tahay, oo brobagandadaas ayaa wax walba banaanka markaa soo dhigtay. Videogana kuma raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse fariinta ugu dambaysa Samaroon waxaan dhihi lahaa: warnimo iyo haw been waa la sheegaa, balse mid noocana dee idinkun bay markaa jabkiinii iyo dhibaatadii idin soo gaadhay banaanka keenaysaa, ee wax kale oo markaa macquuloo la qaadan karo, idin gadmaya ama suuqa idin geli kara un markaa la imaada. Ciise iyagoo banaankaa taagan, dee dhaqan noocana weli kumaynaan arkin. Waxa aynu ku haynaana waa Samaroon. Beentii ugu weyneed ee sanadahan oo dhanba dhacda iyadoo dagaal iskugu hor yimid iyo beeshii Samaroon hawsha ay ku qaraabanaysana halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaana videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.